Hadalkii ugu naxdinta badnaa ayaa ka soo yeeray mucaaradka Soomaaliya, waxayna toos ugu dhawaaqeen dagaal ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase intaa kaaga daran in madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa wakhtiga uu kasii dhammaanayo ay ku tilmaameen in aysan waxba kaga duwanayn, ayna ka siman yihiin meelo badan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee caadaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa maanta ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh. 24 saac waa 24 maalmood oo keliya ayaad haysataa, madaxweynow ka faa'iideyso talada dalkana dhulka soo dhig. Haddii aad diidana annagu tallaabo ayaan qaadaynaa. Wixii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhaca ama ka hallaabana adiga oo 70 jira ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, ayaa maanta laga qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muuqaalkan ayaa si weyn u gilgilay Villa Soomaaliya, waxaana ka taagan cabsidii ugu weyneed oo mucaaradka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxay kabaha ka daba gashanayaan madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo si toosa u sheegaya in maalin cad ama meel fagaara ah lagu kala baxayo, mucaaradkuna ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay madaxweyne Xasan Sheekh villada uga soo saari karaan marka la dhaafo 24 maalmood kadib. Haddaba muuqaalkan ila daaw.
Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta?
Haddii aad dadka barakiciso oo aad isla saxan tahay, sidoo kalena qofkii kaa aragti duwanaada aad aaminsan tahay inuu yahay dembiile, xabsina aad ku gurayso, maxaad kaga duwan tahay argagixisada Al-Shabaab? Waa su-aal maanta madaxweyne Sheekh Shariif oo hordhigay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wakhtigiisa uu gabaabsi yahay. Xaaladdu meel sahlan ama meel aan sahlanay ayay sii maraysaa, waxayna u muuqdaan mucaaradkii Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa inay ka soo darayaan, bannaankana ay soo istaagayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasban yahay in talada dalka uu dhulka soo dhigo 25 maalmood kadib. Haddii uu diidana waxay u badan tahay mucaaradka Soomaaliya inay qaadi doonaan tallaabo taasoo horseedi karta dalku inuu burburo ama dhibaato ba'an ay dhacdo oo dad badan ay kala cararaan ama ay barakacaan. Warbixintan waxaan ku eegaynaa hanjabaadda ka soo baxday mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh sida ay u caragelisay oo laga soo warinayo korkiisa xataa haddii la saro inuusan dhiig ka imaanin maanta, caro uu ka qaaday hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii ayuu barakiciyey, qofkii ka aragti duwan waa xiraya. Mucaaradka Soomaaliya waxa uu aqoonsan yahay kuwo dembiilayaala oo aan hal abuur lahayn. Maxaad ku tilmaami laheed? Sheekh Shariif hadalkaasi ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo haddii aad intaas samayso argagixisada waxba kagama duwaneed? Yaa qaldan labada nin? Magaalada Muqdishona yaa ku adkaan doonaa 24 maalmood kadib oo la huba inay gacan isula tegi doonaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh uusan talada dalka dhulka iska soo dhigin? Mucaaradku marnaba inay tanaasulaan lagama sugayo oo kursi ayay raadinayaan, laakiin Xasan Sheekh kursiga ayuu haystaa, waxaana laga yaabaa inuu soo rujuuco ama uu soo laabto. Adigu marka aragtidaada inala wadaag aynu ku bilowno. Mucaaradkii Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa kabaha ayay ka daba gashteen madaxweyne Xasan Sheekh. Naar ayaa laga waraabinaya ayay leeyihiin 25 maalmood kadib madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu diido talada dalka inuu si waa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uu dhulka soo dhigi waayo. Xaaladda siyaasadeed faraha ayay ka baxday. Markii ugu horreysay 5 bilood kadib madaxweyne Sheekh Shariif ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxauna si toosa ugu hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ka duwan kuwii 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ay qaadayeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Inay mandate-ka ixtiraamayeen, waxyaabo kala duwan ay xerinayeen ayay sheegeen mucaaradku, laakiin maanta waxay ka dambaysa waxay yidhaahdeen bannaanka ayaan soo istaagaynaa, waana dagaalamaynaa, waxaana ka dhalan doona ama wixii ka dhasha waxaa qaadi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda arrintaasi ka dhalata. Haddaba sidee bay suurtagal ku tahay mucaaradku inay dagaalamaan? Waa su-aalaha ugu badan ee adiga iyo aniguba aan isweydiinayno, laakiin waxay leeyihiin waa ay fududahay ama waa simple. 25 maalmood kadib waxay leeyihiin ciidanka qaranka qayb ayaan maamuli doonaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qayb kale ayuu maamuli doonaa, taasi oo ka dhigan hadda mucaaradka Soomaaliya inay ku hanjabayaan ama ay ku tashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya inay laba ciidan u kala jebiyaan, qaarna ay Xasan safkiisa ku haraan, qaarna dhanka mucaaradka Soomaaliya ay u jabaan.
Ama qabiil ahaan ha ku taageeraano ama qadiyad ahaan kale ha u taageeraane, laakiin kolley waa arrin halisa dadka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin inay ka feejignaadaan ama ay iska ilaaliyaan. Dhinacyadana waa inay la hadlaan sida la aaminsan yahay. Mucaaradku kulamo kala duwan ayay wadeen 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxay la kulmeen haweenka Soomaaliyeed, waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka, waxay la kulmeen culimaa udiinka, waxay la kulmeen bulshada qaybahooda kala duwan. Waxayna u sheegeen 24 maalmood kadib inay qaadayaan tallaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu eedda iska leeyahay ama uu dusha u ridanayo. Sababta waxay ku sheegeen in iyagu aysan eed ku lahayn wixii dalka xilligaasi wixii ka dambeeya ka dhaca, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyo wax heshiis lagu yahay inuu dalka geliyo. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale sheegay in doorashada hadda dalka ka socota ay tahay waxba kama jiraan iyo mid aan soconaynin, waxaana uu ku tilmaamay in hal xisbi ay wataan oo ula jeedo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii shaargaray ee qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaan xaalku saalkay ku biyo shuban karaa?
Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qaban qaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankayaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wuxuu ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qoraya dastuurka. Iyada dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadana tale aan u midaysana. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda ah u lahaad sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay.
Yahay oo dadka Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay cabsiisa dhabtaa ka baqa, ha dhimanina idinkaan Islaam ahayn.
Haddana Ilaahay ayaddaa wuxuu ugu xujiyey dardaaranka, wuxuu dadka Ilahay rumey midooba oo ku midooba Ilaahay dartii, wactasimu bixablillaahi jamiican, Ilaahay dartii ku midooba oo gacmaha isku qabsada, walaa hana ku kala teginina. Ilaahayna xusuusta, wadkuru nicmatallaahi calaykum. Ilaahay barwaaqadii nimcadu idinku galaystay xusuusnaada mar kasta iyo goor kasta, xilli kasta iyo saacad, hadday kuu qaraadhay, hadday kuu macaan tahay, labadaba. Waa mana sheegashada Ilaahay. Ilaahayna wuxuuna ku mana sheeganayaa innagoo god naara dul taagan inuu Ilaahayna ka badbaadiyey, oo dadku iyagoo aan Islaam ahayn baa Ilahay Nabi Maxamed soo diray salawaatullahi caleyhi wasalaamuhu. Wuuna dadkuna waxay ku shumeeyaan naar, dab bay ku shumayeen. Sababto ay tahay waxaa weeye, mar haddaan iimaan jirin, dadkuna dhagxaan iyo geeda caabudayeen, Nebi Maxamed wuxuu ahaa badbaado. Marka Ilaahay wuxuu inoogu mana sheeganayaa inagoo god qarki taagan Ilaahay inuu nagu badbaadiyey Nebi Maxamed salawatullahi caleyhi wasalaamuh iyo kitaabka Qur-aanka. Aayaddu sabab nusuul bay lahayd. Laba reer oo Aws iyo Khasraj jira oo Nebiga soo dhowey, reer Madiine ah, oo nin Yuhuudii gabay intuu ku dhex akhriyay qabiil qabiil u diri jiray sida maanta aan u dirirno, caadifad ka dhex oogantay iyo xasarad ka dhex saalantay oo ay seefaha isula baxeen baa arrintaasi ka sabab u ahayd. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibaarada lafdigu xambaarsan yahay sababtuu kusoo degay khaaskuma aha. Taa waa in la ogaadaa. Aayaddu waxay kusoo degtay khaaskuma ahe, waa caam. Haddii Ilaahay idmo, qof kastoo maanta adduunka guudkiisa saaran bay taabanaysaa oo Ilaahay rumeeyo oo Islaama. Qur-aankuna waa qaybsan yahay. Qaarna Ilaahay wuxuu kula hadlaa dadka kufriyey oo isaga diiday oo ku madax adeegay. Qaybna wuxuu kula hadlayaa dadka isaga rumeeyey oo u hoggaansamay inaysan dhumin, iyagoo Ilaahay haddana rumeeyey haddana aysan naar aadin. Marka waxaa laga duwayaa godadka naarta iyo u jiidi kara. Marna si guud buu Ilahay loo hadlaa oo yaa ayuha naasu buya, dadow, ilmo Nebi Aadam, yaa ayuha naasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. Dadow, Ilaahay ka baqa, naf keliya idinka naftana dhadigeedii ka umay, haddana idinka dhigay lab iyo dhadig fara badan, oo wax weydiin doona kan uur ilmagaleenka ku jira xisaabta maalinta qiyaama si ay u adag tahay, kii caloosha uurka hooyada isagoo ku jira ay ku dhiman tahay oo lagu aasay iyadoo laba qof ay imaanaya waana la xisaabinaya. Saa daraaddeed waxaa weeye si guudba markaas Ilahay dadka ula hadlo, wuxuu dadow. Intaa haddaan ka gudbo cabsida Ilahay iyo dardaarankeeda iyo inaynu nahay dad Islaam ah, waajibna ay tahay inaynu mar kasta aynu si nimaadno, isxusuusino Ilaahay, isfarnana waajibaadka layna ka rabo. Waxaan halkan ka u gudbayaa xil wareejintii ka dhacday oo guddoomiyihiisi hayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare uu hadda xilka lagu wareejiyey, la wada arkayey, annaguna aan la wareegnay shalay oo bishu ay ahayd 20 iyo shalay ahayd, shalay oo bisha 20 ahayd naloo dhaariyey. Waxaanu qaadnay mas-uuliyad ballaaran, saakana shaqadeeda noo bilaabanayso. Dadka halkan naga daawanaya ama naga dhegaysanayana waxaan u sheegaynaa reer Puntland oo ama Soomaaliya oo ku nool gobollada Puntland oo intay ka kooban tahay oo mas-uuliyaddeeduna saaran tahay, nalana dhalay, nalana doortay. Waxaan Ilaahay halkaan uga sheegaynaa, insha Allah, waxay naga fishaan cadaalad iyo shaqo wanaagsan oo hufan oo Ilaahay taqaan oo daacadnimo ku dheehan iyo ikhlaas. Taas ayaan waxaan rajaynaynaa inaanu isku laasimino kana dhiganno mabaadi'da aan ku shaqaynay asaasiga. Sidaas naloo ku dhaariyana, kitaabkii naloo ku dhaariyey aanan meesha uga tegine, inuu kitaabkaasi qalbigaya ku sharxnaado oo aanu qalbiga ku haysano oo quluubteeda ku sharxnaado baanu doonayna. Haddii Alla meesha naloo ku dhaariyay uga tegi mayno haddii Alla idmo. Ereyadii naloo ku dhaariya waxaa ka mid ah inaad diinta Islaamka ku dhaqmaysa. Waa ku dhaqmaynaa, waana qaadanay sidii aan uga qaadanay meesha naloo ku dhaariyay baan u sidanaa. Hana macaan iyo kharaar waxay leedahay, insha Allah waa la dhadhamin doonaa. Sidaas naloo ku dhaariyay baan u fulin doonaa haddii Ilaahay idmo, annagoo dhinacna uga leexan Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa oo halkan uga gudbinaynaa bulshada mas-uuliyaddeeda naloo igmaday ee halkan naga dhegaysanaysa inaanu waajibaadkaa shaqay naloo igmaday uga u gudanayno si daacadnimo ah oo hufan, shaqadaa naloo igmadana ka soo bixi doono haddii aanu dadaalkayaga inta annaga karaankayagu calaa xasbi daaqatina, awoodda iyadu intay tahay, insha Allahu. Hana lagu kalsoonaado. Waxaan dadweynaha laga codsanayaa, insha Allahu, mas-uuliyadda loo hayo iyaguna inay muujiyaan niyad sami oo ay ku kalsoonaadaan maxkamadooda Iyo garsoorkooda, haddii Ilaahay idmo, naguna qiimeeyaan wixii annaga naga muuqda ee aysan saasaa la odhan jiray saasay ahayd aysan halkan soo dhigan oo aysan iska qaanshiiraadsan inaan wax xunnahay. Marka wax xunna naga imaanayaan, arrintaasi arrin aan u falxun weeye, waa niyad xun, waana waxa mar walba miiska saaran weeye. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay niyad wanaagsan oo qalbi furan oo niyad wanaagsan oo rajo fiicana inay nagana fishaan, nooguna yimaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan ku soo dhoweyn doonaa. Waxay ka garan doonaan xafiisyadayada markay yimaadaan aanu ku shaqaynayno haddii Ilaahay idmo ayay ka garan doonaan sidaan u qaabilno, uga jawaabno doodahooda iyo codsigooda iyo dalbashadooda inay maxkamadda u baahan yihiin. Marka ay taa timaado, insha Allahu, ayay waxay garan doonaan mas-uuliyaddaas inaanu nahay dad u qalmaya in kale, insha Allah. Ayagaana maxkamad noo ah, annagu iyagaan maxkamad noo, annagana iyagaa maxkamad noo ah haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu taasaan rajaynayaa. Marka maanta waa iska xil wareejin. Taas intaa markan kaga gudbo, cadaaladdan wax yar ka oranaya. Cadaaladda Ilaahay baa salka u dhigay oo Qur-aanka, kitaabkiisa Qur-aanka ku saleeyey. Cadaaladda Ilaahay saleeyey oo salka u dhigay, cadaalad ka wanaagsanna cid heli maysa, cid helaysaana ma jirto. Qofowna ha u hanqaltaagin cadaaladdii Rabbi saleeyey oo uu kitaabka Qur-aanka ku sargooyey mid ka duwan intaa aadid inaad cadaalad heshid ha sugin. Cadaaladdaa marka laba eray, laba siyaabood buu Ilaahay uga hadlay. Mar waxaa weeye dadka cadaaladda u taagan laftigooda ula hadlay oo la hadlay. Marna wuxuu cadaaladda laftigeedu suureeyey oo sawraca ay yeelanayso iyo sumaddeeda ayuu hoosta ka xariiqay. Marka cadaaladda uu suntay wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: "Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Hadalkii Ilaahay wuxuu ku dhan yahay oo ku dhammaystirmay Suurat Alacraaf run iyo cadaalad. Halkaa waxaad ka garanaysaa runtaa la soo hormariyey. Mar kastoo been la sheegay, cadaaladdu waa sii fogaanaysaa, cadaaladii ma jirto. Ogaada taa. Cadaaladda kii masarka gurigaansu albaabka laga soo geli mayo, albaabka cadaaladda laga soo gala in run la sheego weeye. Haddaan run la sheegin, cadaaladi ma jirto. Qof beenlow yihiin in cadaalad laga fasho suurtagal maaha, waa incredible, waa mustaxiil. Waaba beenlow wey, si cadaalad ku sheegi karaa? Waa waxaan dhacayn wey. Horta inaad cadaalad samaysa waxaa ka horaysa inaad run sheegtid. Taa ogaada. Qof kasta oo marka cadaaladdaas ku suntan waxaa laga rabaa marka koowaad hadalka uu yidhaahdo iyo ficilkiisu inay isleeyihiin, oo hadal iyo ficil iskhilaafsan aan loogu iman. Kelmadda uu yidhaahdo inay caleengeed ka dhacday tahay, caleengeed ka dhacday miyay ku noqonaysaa? Waa maya. Laakiin inaad haddana hadal tidhaahdid, hadhowna hadal tidhaahdid, mar kalena hadal tidhaahdid, masiibo ka weyne ma jirto. Marka adoo been sheegaya horta cadaalad lagaa fili maayo. Furaha marka cadaaladda laga ganjeelka cadaaladda laga gelayaa waxaa weeye waa runta. Cadaaladdii runtiina Ilaahay runtii buu hormariyey. Marka wuxuu yidhi: "Watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Hadalka Ilahay wuxuu ku dhammaystirmay run iyo cadaalad. Saas isugu guntan yihiin labadaas, ay saa u kala harayn. Marka cadaaladdii buu Ilahay saa u sifeeyey. Xukaamta markuu la hadlayay wuxuu yidhi: "Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili," Suurat Albaqara, "watudluu biha ila alxukaam litaakhuduu fariiqan min amwaali naasi biliithmi wa antum taclamuun." Idinkoo haddana og, taasaaba ugu sii daran. Intaad laaluush bixisaan oo xukaamta siisaan si dadka xoolahooda aad xaqdarro ugu qaataan qayb ka mida, weliba idinkoo og yaa ilaa mar haddaad laaluush qaaatay waxaad og tahay cadaalad darro inaad samayso, soo ma? Marka waxaa qaatay waa laaluush, waxa aad goysana, garta aad goysana xukuntana waa cadaalad darro yaa. Marka intaad laaluush ha qaadanina oo hana siinina weeye xukaamta si dadka xaqooda iyo xoolahooda xaqdarro loogu qaato, oo weliba idinkoo og falkaa ha samaynina. Waxaad og tihiin Ilaahay wuxuu ku sutay Qur-aanka dadka dembiga sida ulakacaa u gala waa ka ciqaab culus yihiin dadka dembiga sida gafkaa u gala oo ka mada calaa cilmigii qofka dembiga u gala mana aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa laga rabaa qofka xaakimka ah inuusan dembiga si ulakacana u gelin, haddii Alla idmo, laaluushna qaadan, Oo uu ogaado hadduu laaluush qaato inuu masiibo gacanta ku qaatay, wuxuu xukumayaana cadaaladda ka tahay. Taasina waa intaas oo waa xukaamtii marka Ilahay la hadlayay. Haddana mar labaad baa Ilaahay la hadlay dadka oo xukunka ridaya, oo wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa." War dadka alla rumeeyo, ahaada kuwa cadaaladda u taagan, cadaaladdana Allah iska leh, yaysanna idinku kallifin